Jacaylku waa ilma aragto kaasoo aadanaha ku beerma. Waa dareen qof uu naxariis ka dareemayo markuu haysto qof uu jecel yahay. Kuma sii jirto marka aqalgashaan. Inaad wax jeclaato ceeb ma ahan. Abwaan Sangub oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee leedahay ayaa hore u sheegay, haddii aan jecel jirin nimco laguma joogeen. Jacaylka isku si uma dareemaan dadka oo dhan. Adiga keliya ayaa ka jawaabi kara wuxuu uu jacaylku uu yahay. Waxaa jira filmaan badan, qoraallo heeso ah, buugaag iyo daabacaad badan oo ku saabsan jacaylka. Inta badan dadka waxay rabaan in jacaylka u muujiyaan qaabka iyaga gaarka ay u fahansan yihiin. Badi dumarka waa kuwo u nugul inay si qalbi xaaraan u jeclaadaan ragga. Sida iminka aad u jeedaan, gabadhan Soomaaliyeed waxay ku cataabaysaa jacayl daran ay u qabto shaqsiga la yidhaahdo Ayuub. Gabadhan waxa ay fariin u diraysaa Ayuub iyadoo leh jacaylka uu xanuun kulul yahay, waana sida saxda ah. Way ilmeynaysaa, xabadka ayay gacmaha ku garaacanaysaa iyadoo ka goon leh inay aada u jeceshahay.
Ayuub, fariintan adeeg kugu socotaa. Ayuub, jacaylku wuu xanuun kulul yahay. Ayuub, jacaylku wuu xanuun kulul yahay. Ayuub, jacaylku wuu xanuun kulul yahay. Si walboo dhisiraada isu celi, isma celin karo. Habeenka islaamku markuu seexdo waan iska ooyaa.
Dadka reer galbeedka jacaylka waxay ku tilmaamaan true love never end, taasoo micnaheedu yahay jacaylka dhabta ah marnaba ma dhammaado. Haddaba haddii aad daawanayso muuqaalkan, adiga jacaylkaadii kugu horreeyay goormu kugu dhacay? Miyaad ku guulaysatay jacaylkaada mise waad ku fashilantay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, like iyo share hanaga ilaabin. Waad mahadsantihiin.